Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu caleemasaariyey Jiif Caaqil Cali Ibraahim Jiif Caaqil Awdiiriye. Munaasabadda caleemasaarka ahayd ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed tiro badnaa, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadalkaas ka dabamaray madax dhaqameed kala duwaneed oo duco iyo dardaaran u soo jeediyey jiifka cusub.
Ilaahay caafimaad iyo cisi ha siiyo, xilkaa loo magacaabana Ilaahay ha ku asturo Caaqil Cali Ibraahim Awdiiriye.
Waxaan tacriifinayaa jiif caaqila ka la caleema saarayo waa soo jireen. Waxa uu tirsanayaa isagaa ku lixa shan baa ka horreeyey.
Jiif caaqilka waxaan leeyahay inaan adigu waxa Ilaahay aad kaga baxsanayso, aad aakhiradaada ugu tudhanayso qabo, taasoo ah cadaalad inaad ku dhaqdo dadka.
Xilka Ilaahay inay ku asturo yaanu ugu ducaynayn, lalana shaqeeyo. Annaga qudhayadu waa la shaqaynaynaa qaybtayada.
Waa soo jireenkii, waa caaqiladii qadiimiga ahaa, waa caaqiladii ugu qiimaha badnaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa golaha cuqaasha.
Jiifka waa maalin aanu kuu ducaynayno. Inta halkaa fadhidaba rag iyo dumarba ay kuu ducaynayaan, ay ku leeyihiin Allah ha kugu garab galo, ha kugu gargaaro.
Iyo xilka ballaadhan ee aanu huwinnay in Ilaahay ku asturo ayaan Ilaahay uga baryaya. Annaguna insha Allahu haddii aanu beeshii nahay oo anigu aan ka kowahay, waannu la shaqayn doonnaa insha Allahu.
Waanu ku garab taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo. Ardaaguna sidaa wanaagsan ee sharafta leh ee gobolkana ka muuqata maanta say isugu yeedheen, iyaguna ay markii hore uga dayeen ee khilaaf la'aanta ah, annagana waa noo sharaf, anigana waa isii sharaf oo abtiyaashay, reerkana waa u sharaf.
Cali Ibraahim Awdiiriye oo afar caaqil ah waa dirudhalad, lagu soo dhowayn maayo. Cumarra waannu soo wada shaqaynay.
Waannu soo dhowaynayna, waxaanaanu kuugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka kuu fudaydiyo.
Taladaadu ha u badnaato reerkaad ka soo jeedaa.
Beesha Xuseen Xildiid, Caaqil Cali Ibraahim Awdiiriye hiddo dheer ku abtirsaday.
Haddaanay beeshu la shaqayn oo isgarab taagin oo u dhegan nuglaan, waxba qaban kari maayo sanadka laftiisu.
Uma tihide, xil baa ku saaran ballaadhan. Cid kasta oo reeraha ah ama islaam ah waxaad u tahay caaqil baad u tahay.
Beeshii aad ka dhalatay way ku soo karaameeyeen, reer Burcoo dhanna madax iyo mijo way ku soo karaameeyeen, way kuu ducaynayeen.
Xagga hooyadiina ilaa shan ama lix caaqil buu ka tirsaday, xagga aabbihiina waa sidaasi leeg.
Cabdi Muuse oo muxuu isaguna aan ka fogay mooye, in allaaliya inta kale waa ardaagayga wey.
Beesha Xuseen Xildiid ay soo xushay oo halkaa soo taagtay, annaguna waannu la qaadannay.
Inankan aynu maanta xafladdiisa fadhino, anigu waxaan aqaanay ilaa iyo markii uu gaashaan qaaday, deris baannu ahaynoo waannu wada niilay. Horta waxa weeyaan nin xishooda.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad ayaa iyaguna munaasabadaasi sidan ka yidhi.
Jiif Caaqil Cali Ibraahim Awdiiri, subxaanahu watacaala xilka ee loo caleemo saarayo, Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaa ha ku fudaydiyo. Anigu odhan maayo waan kula shaqaynayn, anu shaqadiisa waan ku qasbanay.
Oo ah guddoomiyihii gobolka, halkana aynu ku caleema saarayno Jiif Caaqil Cali Ibraahim Awdiiriye oo uu yahay caaqilkaygii hoose uu yahay, reerka soo caleema saaraan ka midka ahay. Waxaana leeyahay asigana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cali Ibraahim Jiif Caaqil Awdiiriye.
Halkan uga mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha dhammaantood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida karaamada leh iyo sharafta leh ii maamuuseen haddaan ahay anigu jiif caaqil inaan la shaqeeyo cuqaasha iyo gobolka, degmada, odayaasha.
Gebagabadii munaasabadaasi halkaasi ayaa jiifka cusub lagu caanashubay. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.